Dhiban oo asaga laftigiisu torturing ku jiro, haddii uu ku dhibaateeyo, ma aha inaad raadisid qofkii aad ka daba tegtid ku dhibaateeyey oo dhibanaa. Meesha musiibadu kaaga timid waa inaad ogsoon tahay. Meesha dhibaatadu kaaga timid waa inaad ogsoon tahay. Anigu meeshay dhibaatadu iiga timid waan ogahay. Cidda i dhibaataysay oo dadkan masaakiinta ah oo aniga dhibka ii geystay soo adeegsaday waan ogsoonahay. Dadka raba inay ogaadaan 157 waxa halkaan aan ugu soo qortayna waa 157dii jeer ee aniga dabinka la ii dhigay. Meeshaad rabtaan baad hadalka ula kici kartaan, meeshaad rabtaan baad wax u bedeli kartaan, sidaad rabtaan baad yeeli kartaan, laakiin anigu waxaan kalsooni buuxda ku qabaa oo aanan weligay kalsoonideyda aanan ka nusqaaminayn Soomaalinimo. Soomaalinimaan ku qabaa. 157 jeer oo aniga dabin la ii dhigay weeye. Qof kastana lambar baa ugu qoran meesha: hebelow hebelow 77, hebelow hebelow 80, hebelow hebelow 14, hebelow hebelow. Marka wax walba haddii wax laga dhex raadiyo, waa lagu sii waalanayaa, waa lagu wareerayaa. Wax walba haddii meaning laga raadiyo. Waxyaabahan kale oo dadku ay sheegsheegayaan oo ay la kaceen oo xagga waa wareey, xagga laga baxayay, hebelow baa ceyrsanaya oo maalay xagga, maya. Dad walaalahay ah oo Soomaaliyeed oo dhiban baa aniga i dhibaateeyey. Cid kale in la raaraadsado ma fiican. Waxay ii adeegsadeen markii waxba la iga qaadi waayena waa sixir. Sixirkuna waa wax jira. Intaas wada qof dhiban oo asaga laftigiisu torturing ku jiro, qofkana saa u cayrsanaysaan, u cayrsanaysaan. Majeerteenow, anu Majeerteen baan la hadlaya, anaana ka dhashay, waan la hadli karaa. Majeerteenow, runtaan idiin sheegaya, xaqana waan idiin sheegayaa, munaafiqnimada iska daaya. Qofka saa u cayrsanaysaan, u cayrsanaysaan, markuu dhintaa waxaad tirahdaan, "Wallahi nin rageed buu ahaa." Ama markuu baaba'aa inta wax tartaan baa waxaad leedihiin, xilli uusan xataa waxaad siiseen cuni karin baa waxaad leedihiin, "Wallahi billahi tallaahi waa landheere, faraha aan ka qaadno." Jabra hoteelka ka soo saaro, guri siiya Garawe ku yaalla, ma siinaysaan. Lucina way ka tagta markay aragtay inuusan waxba haysan, tolkiisna waxba siinayn. Orod hadda gabar yar soo kaxaysta oo habil yidhahdo Dhulbahantaa, marna Gooja Cadday geysaa, marna Garoway ku soo celisaa. Orda guri siiya uu gabadha ku arooso, ma siin kartaan. Halkaasu maalin walba idiin soo fariistaa, laba libaax baa u dirtaan. Labada libaaxna hoteelka ka qaata, marna Jaamac Dabaraani baa ka bixiya hoteelka. Hal mar baa u geyseen Deni isku soo sawira. Maxaa siiseen cunugaa yarkaa? Qabyaaladiistana waad ka dhigteen. Shalay markuu imaanayey qabyaaladda wuu nibcaa. Daahir Cali Sow xataa ka cararayay, wuxuu lahaa, "Daahir Cali Sow idaa, qabyaalad ma rabe, idaa," buu lahaa. Maantana waxaa ka dhigteen qabyaaladiisti. Waxna ma taraysaan, birrina dhabarkaa ka tooganaysaan, waad dilaysaan. Hadduu hadlo oo ju yidhaahdo oo faankiina iyo fararaqdiina sheegi waayo, kow baa ka siinaysaan. Anigu intaan faan iyo fararaq Majeerteenoo wadi karay waa wada. Soomaali baan noqdo, afaarahayga ka baxa, ammaan ballaaranay siiya. Soomaali reer mahada daasad, Majeerteennimo iyo tolnimo iyo salaan iyo Soomaalinimo aan isugu nimaano. Koob shaaha weligay idima weydiisan, haddana idima weydiisanayo, laakiin runta waa xanuun. Majeerteenka qofkii wax fahansiiya ama qofkii wax fahansan aakhiray u diraan, sida Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Isla Majeerteen kalena dhabarka ka toogtay. Yaa dilay Cabdirashiid Cali Sharmaarke? Who kill Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo madaxweynaha qurux badan oo laandheeraa? Yaa dilay? Majeerteen baa dilay. Anigu markaan reer Mahad ahay, Cumar Maxamuudka kale oo dhan ima jecla. Markaan Cumar Maxamuud ahayna, Maxamuud Saleebaan ima jecla. Markaan Maxamuud Saleebaan ahayna, Majeerteen ima jecla. Markaan Majeerteen ahayna, Harti ima jecla. Markaan Harti ahayna, Kablalax iyo Daaroodka kale ima jecla. Markaan Daarood ahayna, Soomaalinimo Soomaali weyn ima jecla. Markaan Daarood ahay, markaan Soomaali ahayna, East Afrikaanka deriskayga ima jecla. Itoobiyaanka iyo Kenyaanka iyo kuwa ii dhow ima jecla. Markaan East African ahayna, Afrikaan kale ima jecla. Markaan Afrikaan ahayna, Yurubiyaanku ima jecla iyo Ameerikaanku. Marka meel lagu nasanayo ma jirto. Qof kasta meel allaaliya meesha cuskatid qof baa kugu neceb. Anigu miimkaan cuskaday, shaqaldheerka, shiinka iyo miimka. Reer Mahad, Soomaali weyn wax ka dhexeeya oo adigu imaanaysaan ismama bedbedela. Dadka isbedbedelo, bipolarka qaba oo jirjiroolaha qaba oo xanuunsan oo meeshaan ku xirxiranna kama mid ahay. Haddaad marka Majeerteen oo cid wax taraysaan iyo faankiinna iyo fararaqdiinna, anugu intaasoo sano waa bishii Ogos ee balkow dhahan idiin qaaday hees ka weyn oo Puntland oo lasoo qaata ma jirto. Tii hadda ugu dambeysay oo maamulada kale oo muudgal aan lahaa qabyaaladiista ah waa idiin qaada, anuu isbitaal ku jira xataa soo dhigayay inaan wallaa. Haddaad wax taraysaan, cid wax taraysaan, faanka intay iska daysaan. Jabra waa cunug yara.
Oo aad qabyaaladiista ka dhigteen oo aad mustaqbalkiisii seejiseen, yaa guri siiya. Iskalaaji markuu idin yimid guri baad siiseen. Haddaan anigu Iskalaaji qabiil ahaan ku nibcahayna, Iskalaaji waa nin Ciise Maxamuuda. Ciise Maxamuud ogolaataan. Qofkana saa u cayrsanaysaan, u cayrsanaysaan Majeerteen, xaaladiisa waad ogtihiin. Inta la sixray oo halkaa dhakadaa buro laga soo saaray oo isbitaal la geeyey baa lacag lagu aruursaday dushiisee, asaga siiya. Soomaaliyey, runtu way xanuun badan tahay, laakiin aniga waxa la igu nacay oo aan la caatoobay oo aan la baaba'ay oo ishaa ii yeelay waa run. Runtana way xanuun badan tahay. Markaa runta sheegtidna waa lagu dilayaa. Qof kasta baa cadow kugu noqonaya markaa runta sheegtid. Iidla Yare cid wax siinaysa ma leh. Ciyaal rajaa buu korsadaa. Cid ka warqabta ma leh, cid hadal haysa ma leh, cid soo hadal qaadaysa ma leh, cid dhahaysa "War Iidla Yare, xagee ka timid? War xagee ku nooshay?" Asagoo weliba aan ogahay inuu i dhibaateeyey, lacag loo soo diray darteed igu dhibaateeyey Nairobi markii laiga celinayey, because of baahi baa u geysay. Imuu dhibaateeyeen aniga, imuu dhibaateeyeen, baahi baa u geysay Iidla Yare markuu i dhibaateynayey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan i dhibaateeyeen iina quureen dhibaato. Waa nin comedian ah oo funny ah oo ciyaal yar yara korsada. Ciyaalkiisa aad baan u jeclahay asagaba markuu ciyaalkiisa la qoslayo oo la xaraabaysanayo. Waa nin comedian ah. Cid wax siisay Iidla Yare ma jirto, cid caawisayna ma jirto. Isbitaal buu ka dhex qaylinaya. Qofku markuu qayliyo oo hogayo ba'aya yidhaahdo, dad waxaa jira ku bulaala oo ku raaxaysta oo daawada oo jecel qofka inay daawadaan dhibaatadiisa oo ay waxaasay jecel yihiin oo junuudooda ku kacda iyo ruuxaantooda, oo waxay jecel yihiin qofka dhibaatadiisa iyo calaacalkiisay jecel yihiin. Anuu halkaan uma soo fariisan inaan calaacalo, uma soo fariisan inaan idhaahdo intaasoo kunoo qof hay daawato, uma soo fariisan views, uma soo fariisan inaan lacag dadka weydiisto. Waxaan usoo fariistay inaan u mahadceliyo ummaddii Soomaaliyeed oo igala soo baxday buurta dheer, ummaddii Soomaaliyeed oo igala soo baxday hoog iyo ba'a iyo dhibaatadii la ii geystay, inaan idhaahdo thank you. Lacag ii aruuriya uma soo fariisan, lacag baan u baahnahay uma soo fariisan, shiid baan ahay iga jaban tahay uma soo fariisan. Weligay iyo Allahay naftu ayadoo iga dhacayso oo aan gaajaysnahay noloshayda intaan halkaa soo fariistay lacag baan u baahnahay maan dhihin. Qof kasta oo abaal ii galayna si dadban baan uga abaalguday. Si xaaladiisa waad ogtihiin. Daacay dhashay ee aan gurigiisa kusoo degay, dhowr iyo toban milyan gurigiisa lacaga ay saa u taalla iyo hubkiisii iyo biskooladihiisii. Sharciga Maraykanka qofku biskoolada uu sharciyeysan karaa, saas ay u yaallaan gurigiisa baan kusoo degay. Haddaan waalanayo waan ku agwaalan lahaa. Red Sea gabadhi iska lahayd oo Cismaan Maxamuud, makhaayadda Red Sea agteedaan ku waalan lahaa ee Columbus Ohio ku taallay. Ismaaciil campaignkiisa aan ku jiray baan ku agwaalan lahaa. Maraykanka markaan tegay, Minnesota oo meel ka saxmad badan aysan jirin oo ay joogaan waaweynkii oo dhan, dadkii tunka waaweynaa ee lacagta haystay ee xoogga waaweynaa ee belada ahaa ay joogeen baan ku agwaalan lahaa. Cabdulaahi Dheeraha Deni bartokoolka u qaabilsan ee xoogga weyn intuu leegaha aragteen baan ku agwaalan lahaa. Cabdisalaan Cabdirasaaq, Cabdisalaan Caato, ina Xaaji Xuseen, ina Cabdisamed Xaaji Xuseen agtiisaan ku agwaalan lahaa. Fahme Aadan baan ku agwaalan lahaa. Khadra Qaran iyo Deeq Darajo iyo Fatxi Fashion iyo Nimca Joker iyo waaweynkii oo dhan baan ku agwaalan lahaa haddaan waalanayo. Qabiil kasta oo Soomaaliyeed leh oo Minnesota ay tahay meeshu oo Karmel baan gelayay saq dhexe, iyadoon cidina geli karin, saq dhexe baan gelayay oo booliska Maraykanka hortiisa lagu dilayo. Habeenkan showga dhiganaya, habeenka ku xigta laba nin oo Maraykan ah oo boolisaa la dilay. Dadkaas soo baxay habeenka iyadoo roob da'ayo oo showgayga Maraykan aan ku dhigtay Minnesota, waa daawateen, TikTok ku jiraaye, dadkaasaan ku agwaalan lahaa. Sababtoo ah Maraykanka waxaa jooga dad sharaf leh oo lacag haysta. Canada waxaa jooga dad sharaf leh oo lacag haysta oo aan la gadan karin. Laakiin dadka hadda aniga helay meeshay joogaan waad ogtihiin, xaaladda ka jirtana waad ogtihiin. Qof kasta oo Yurub jooga xaalad waxaa haysata lagu iibsan karo sharaftiisa iyo sumcaddiisa. Tallaagadiisa haddaa soo furtid, rooti iyo waxaa ku jira biyo cad. Daacay dhashay ee aan gurigiisa ku soo degay, dhowr iyo toban milyan gurigiisa lacaga ay saa u taalla iyo sababtaan u leeyahay iyo sababta aan ummadda Soomaaliyeed u cuskurayba waa dareemi kartaan. Meeshaad igala soo baxdeenna waa dareemaysaan.
In aan erey kasta oo aan ku hadlo markaan ku bilaabo "Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu" aan ku xijiyo ummadda Soomaaliyeedna, idinkaas sabab u ah. Shalay laakiin kumaan xijin jirin ummadda Soomaaliyeed. Waxaa fiican haddaad run sheegayso inaad adigu iska bilowdo runta, inaad adigu qalbigaaga marka hore ka hadasho, inaad marka hore adigu nadiif noqoto. Anigu shalay ummadda Soomaaliyeed kumaan bilaabi jirin markaan hadalkayga bilaabayo, laakiin wax walba waad kala baranaysaa, wakhtigaana ku kala baraya. Macallin weeye wakhtigu, wakhtiguna waa Ilaahay. Ilaahay baana Qur-aankiisa ku yidhi: "Wa ana dahru." Wakhtigu waa Ilaahay, isagaana dhinacu doono u gedgediya. Anigu halkaan uma soo fariisan dadkii aniga i dhibaateeyey in aan uga sheekeeyo siday ii dhibaateeyeen oo ay shaah ku cabbaan oo dhahaan nooga sheekeysaan kuu dhibaateyn. Halkaan uma soo fariisan. I am very strong. Wax walba ninka ragga ah waa ku dhacaan. Ilmo ka soo jiida waxaan ahayn, ka umuliya waxaan ahayn, way ku dhacaan. Aniga maskaxdayday haagareeyeen, way isixeen, asagiina waan ka noolaa. Wax kasta markii la iga qaadi waayey oo waxba la iga qaadi waayey, ilaa Ilaahay baa cid duu doonana wax ka qaada, cidduu doonana wax siiya. Lahu lmulku walahu lkibru lilaahi alwaaxid waaxid alqahaar. Lahu lmulku walahu lkibru lilaahi alwaaxid alqahaar. Kibir iyo isla weyni iyo awood iyo quwadba Ilaahay bay u sugnaatay, cid kaloo ay u sugnaatay ma jirto. Isagaa wax kaaga qaadi kara, isagaana wax kugu biirin kara, iyo cid allaaliya cidduu asagu awooddiisa kuu soo dhex mariyo. Ilaa Ilaahay markuu ku badbaadinayo ama meel kaala baxayo, awooddiisa waxuu kuu soo dhex marinaya. Aniga Ilaahay ummadda Soomaaliyeed buu wax ii soo dhex mariyey, ayagaana wax ka arka. Aniga ma ahayn qofkii ay ku ji. Sababtaan u leeyahay iyo sababta aan ummadda Soomaaliyeed u cuskurayba waa dareemi kartaan.